Oo ay maanta si wada jir ah u qabteen salaadinta cuqaasha beelaha ka soo jeeda degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxa ay kaga hadleen in deegaano ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal la doonayo in deegaanadaasi lagu degmada Daarasalaam ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, taasi oo guud ahaanba ay degmadu ay tahay 5 kilomitir. Deegaanadan ay ka hadleen cuqaashu ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Cabdigeedi iyo deegaano kale oo iyagu kolkii hore ka xidhnaa doorashooyinka. Salaadintan dhaqanka ayaa sheegay in haddii xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaadi weydo deegaanadaasi laysku haysto, inay iyagu tallaabo qaadi doonaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana.
Nin damac badan haddii la arko, wax kale oo damaca diidan baa ka soo dababaxa. Dadku ha maqlo, Somaliland ha maqasho, meel walba ha maqasho, damaca halkaa ka socda een gelinba adkaysanay ee xuduudaha ay lahayd Awdal lagu soo xadgudbayo ee waa iyo laba iyo saddex iyo afar midna ahayn. Maxaa tuugow nagu daar? Hagaag u soo badheedhaan anagu leena, hagaag u soo badheedha, saba saba way dhaaftae, hagaag u soo badheedha, dulqaadnagu naga dhergey. Taay waa sidaa. Kuwa kaloo mahad celinaya kuwa waar waa waxayga iidda waryaa waryaa anigu tani.
Haye ee ay ka tirsan yihiin xuduuddooda inay ilaaliyaan xaq bay u leeyihiin. Annaguna degmada meel kale ma geynayno Somaliland ahayn. Waa Somaliland meesha aan leenahay, xuduuddeeda ha loo daayo. Ninka xuduudaha degmooyinka meel kale geynaya fooduu gelinayaa Somaliland, ha ka daayaan. Waana wasiirada shaqaynaya, waayo degma degma inay u furfuraan dee ma taallee. Waxa weeyaan dadka ha ilaaliyaan qarannimada Somaliland iyo sharafkeeda, aad ha ilaaliyaan. Haddayse taa ay ilaalin waayaan, dee wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda isyagaa iska leh. Annagu waxaan nahay dadkii degmooyinkaasi u dhashay, degaankana ahaa ayaa nahay. Cidna ka yeeli mayno in xuduudda degmada Lughaya meel kale la geeyo oo in qayba.
Waxaanu sheegaynaa dowladda, madaxweyne Siiraanyo, tala xumaad u jabaysiine, taariikh xumaa kaga teginaan leenahay dalkan. Taariikh xumaa kaga tegina, tala xuma waad u jabaysiina, waan arkaynaa. Waa golihii wasiirada waxaa damacaa wada, waa wasiirka tacliinta, waxa uu kow ka ahe ololaha wada ogyahay maalin walba madaxtooyada ugu jira inay qaybiso iyo warshadaha inay qaybiyaan gobolka Awdal iyay rabaan. Aqbali mayno. Wixii shalay dhacay waad ogtihiin, wax ka daran baana dhici doona haddii dib dambe loogu soo noqdo.
Weyne wasaaradda arrimaha guduhu waa halbowle nin dadka kale celiyo u dhiib ku hadal macaan oo markuu waayahay yidhaa war kale ka daba imanayo, waxa weeyaan dad kale celin maayo. Sacad Muuse Gadabursaan wada hadashiinayaabaa imika laga sheegay. Dowladnimadii meesha may ka baxday? Dee waxba ha wada hadashiin, iyagaa kala bixiya hadday dowladnimadii meesha ka baxday. Waxaan leeyahay hadalka iyagu maanta wuu kooban yahay. Wixii shalay Cabdigeeddi ay geeyeenna dadkaa walaalehee isdhalee halkaa wada deganee wada lihi waa kuwa googooye ka tuuray. Waxa weeyaan iyaga waxaan leenahay war waxaad isku haysataan ma jirte, wataa dhulkiiba laynaga kor qaadayo, dhulkiinnuna wuu inagu filan yahay. Beelaha walaale ee xeebta wada deganow, dhulkiinna wada ilaashada. Waar kuwan ladnaantu maaragtaa een ummadda u keenaysaay, waxa weeyaan haddaad dawladdii jilciseen, waxa weeyaan dee kuwaaban is haysanaaba inagu dhulkayagii horaad u haysataan, xaadi baad haysataan, afweynaad haysataan, geesdheeraad haysataan, waddankayagii waad haysataan. Dagaalku halkaa ka dhici maayo haddaad nadayi weydeen, halkii horeed haysateen unbuu ka dhici. Anigii hore u yidhi anu kuwaa ku fogaan maayo. Ha laga noqdo arrinkaa, ha laga noqdo. Waxa weeyaan xuduudaha sidoodii ha loo daayo. Dowladnimadu waa inoo wada dan, annaga nabadday noogu dan tahay, idinkuna waabad ka dherigteen ba beenbeentaa yareen samaysannay. Adduunyadu dowladii nooma oga, laakiin waad ku dherigteen, haddana aad baad ugu dherigteen. Waannagaa u idun haynee saami qaybsigaad un hayna. Dee ha ka sii tafinina, ha ka sii tafinina oo ladnaanta ha ka sii tafinina.
Waxa weeyaan hadalka iyagu intaan buu ku kooban yahay. Waa dhulkeenna aan ceshanno. Nin walba godkiisay biyo ugu soo galeene. Waxa weeyaan anuu xaggaa u bixi maayo, xaggaa hoosaan u bixiyo, halkan maba joogaye. Waxa weeyaan buurahaan gelanaa, dhulkayagaan ceshananaa. Waxa weeyaan kuwii maaragtaa abaartu ay heshay ee geedaha shidayayow, hubna laynii waayi maayo, hantina anigay weydiiyo dhulkiina ceshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, shirkan jaraa'id ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli bil wax ka yar laga joogo shirkii beelaha Gadabuursi oo qodobo 10 ah oo ka soo baxay mid ka mid uu qayaxayo in xadka soodimaha gobollada galbeed ee Somaliland lagu celiyo si gumaystihii Ingiriisku uu u dhigay loo joojin lahaa. Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.